Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga iyo ilaha ganacsiga ka bannaan deegaanka. Waxaana maanta marti noogu ah laba ka mid a dhalinyarada deegaanka, kuwaasoo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ku nool magaalada Jigjiga. Waxaa garabkayga midig fadhiya Sakariya Ismaaciil Mataan iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khadar Deriyo sana bidixdeeda fadhiya. Marka hore waan kusoo dhaweynaya barnaamijka, Sakariye, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowahay, Cabdi Xakiin. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Nabad TV oo aan u malaynayo inuu TV-gii labaad yahay ee deegaanka ka sameysma, haddaanan khaldanayn, oon aan odhan karo TV-gani waa TV buuxiyey kaalintiisii, sababtoo ah deegaanku wuxuu u baahnaa wax horumarka iyo dhibaatooyinka bulshada haysta muxuu ahaa lagu tabiyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waana ku dhowahay mar labaad ayaan odhan karaa.
Aad baad umahadsan tahay, Sakariye. Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsantahay horta, Cabdi Xakiin. Marka hore aad baan u salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka, khaasatan inamada kamaramaanada ku howlan markasta inay soo tabiyaan bulshada, usoo tabiyaan akhbaaraadka iyo xaaladaha ka jira uu kusugan yahay deegaanka. Aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay, Cabdi Xakiin.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga. Sakariye, haddaan kugu bilaabo, magaalada Jigjiga iminka aynu ka warhayno kobaceeda iyo qaabkay u socoto, sidee baad kula muuqata kaadi ahaan kobaca magaalada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Jigjiga?
Cabdixakiin, oo haddii aan su-aashaadan muxuu aan ka jawaabo, horta kolka ugu horeysa waxaynu ka hadlaynaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalka, sidaan ogsoonahay, dhaqaalaha dalku waa dhaqaale muxuuha, dalku waa kobac dhaqaale ayuu sameynayaa. Deegaan ahaan kolkaan usoo noqono, ma kamid baynu nahay baan is oran karaa dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha dalka ma ka qayb baynu nahay? Bulshadaynu ma wacyigashan tahay xagga dhaqaalaha? Sababtoo ah waxa weeyaan haddaan u imaado xagga Jigjiga, haddaan u imaado magaalada Jigjigooda weydiisay ganacsatada magaalada Jigjiga, waxaan odhan karaa waxa weeyaan dhaqaalaha muxuu ganacsiga ka jira magaalada Jigjiga waa ganacsi kooban baa la odhan karaa. Waxa weeye waxyaabo naadira weeyaan oo macnaha aan badnayn. Sidaan ogsoonnahayba deegaanka waxa weeyaan bulshadu aada looma wacyigelinin, sababtoo ah aqoon male waxay ahayn nidaamka ganacsiga. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay bulshada in la wacyigeliyo, aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka, si ay bulshadu muxuu ahaa ay dhaqaalaheegu u kobocdo, ay dhaqaala ganacsiga uga qayb qaataan oo fursadaha bannaan ee deegaanada kale iyo dadka kale ee wadamada jaarka ay buuxinayaan inay dadkeenu ay buuxiyaan. Sababta ay u buuxin laayihiinna waxa weeyaan bulshada oo aan lahayn muxuu ahaa fikirkii ganacsi ee saxda ah.
Sakariya, haddaan kaa dhex galo dhanka xagga qolada maalgashiga iyo qurba joogta kusoo qulqulsa deegaankeena, ayaga laftirkooda ma isdhihi kartaa wax qayb bay ka qaadan karayaan ganacsiga iyo korudhaca iyo korukaca magaalada Jigjiga?
Waa run, qayb bay ka noqon karaan, qayb bayna ka qaadan karaan. Sidaan u ogsoonahay, Cabdixakiin, waxa weeyaan dadka dibadaha ka yimaadid aqoon dheeraada ayay u leeyihiin, sababtoo ah wadamada ay ka yimaadeen waa wadamo horumaray xagga dhaqaalaha iyo xagga iyo muxuuha ganacsigaba. Sababtoo ah haddii dadkaasi ay fikrado wanaagsan ay la yimaadiin oo ay ka hirgeliyeen deegaanka, ummadda kale ee deegaanka ku noola horumar iyo muxuuha waxay u noqon karaan tusaale qurux badan. Waxaanan ogsoonahay deegaankeena inay waxyaabaha dhammaan badeecadaha iyo ganacsiga ka jira inuu yahay muxuu ahaa cid kale inay gacanta ku hayso oo inaan deegaankeena dhammaanba inagu aynaan gacanta ku hayn, sababtoo ah qoomiyadaha kale iyo muxuu ahaa wadamada jaarka, sidaad ogsoon tahayba, dhammaan fursado ganacsi ee deegaankeena ka jira ayay wada buuxiyeen. Bulshadeeniina waad ogtahay, waa bulsho dhaqaale ma haysato, ganacsigana si wanaagsan ugama qayb qaataan. Sababta waxaa keenayna waxa weeyaan dadkeena oo aan odhan karo maqab mise aqoon la-aan, waxyaabo badan baa jira.
Ayaan mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Haddaan ku weydiiyo su-aasha uu ka dhawaajiyey ama jawaabta uu ka dhawaajiyey Sakariye, maxaad ku aaneynaysaa in ganacsatada ganacsiga yaryar inta badan ay gacanta ku hayaan dadka kasoo jeeda, dhalinyarta kasoo jeeda deegaamada dariskeena dalkan Etoobiya? Maxaad ku sababeyn kartaa?
Waxaan ku sababeyn karaa in ganacsigeena inagiiba waxaanu isu qaadanay amba aynu aaminay waxyaabaha ay dadkani qabanayaan inaynu qaban kari weyno. Taasina waa fikir qaldan aniga ahaantay, waayo qofkan kale waxaanu qabanaya waa bashar, waa bini aadan, qoomiyad kale kasoo jeedaa, wadan kale uga yimid inuu wadankaagii adiga wax kaaga qabto. Marka aniga ahaan waxaan aaminsanahay wadankeena ayaa Dadkeena ayaa aaminsan inaanay wax qabsan.
Qabsan karinaha ay shaqooyinkii ugu hayaan.
Laakiin Haa.
Cabdirasaaq, haddaad kusii socotid, maxaad ugu baaqaysaa ganacsatada deegaanka?
Horta Cabdixakiin, ganacsatada deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay sameeyaan ganacsi cusub oo wadanka aan hore looga isticmaalin. Ha ahaato hoteelo five star ah ama meelo ay dadku inagu dalxiis imaado oo aan inagu leenahay. Sidoo kale waa ganacsiyo yaro kaloo jira caalamka laga isticmaalo in deegaankeeni laga helo waa mid horta. Ta labaad waxaan aan u aaneynayaa inay ka qayb qaataan bilicda iyo wadanka dhisitaankiisa.
Aad iyo aad.
Because wadan walba waxaa horumariya dadka ganacsatada.
Cabdirasaaq ow, haddaan kaa dhex galo, waxaan ku jirnaa qarnigii electroniga iyo systemka online-ka wax lagu kala ganacsado. Inaga ka deegaan ahaan ama ka dal ahaan, xagee baan kaga jirnaa online-ka wax lagu kala ganacsado?
Innaga ka deegaan ahaan horta way yar tahay intaan arkay inta qof ee online wax ku iibsanaysa, Cabdixakiin, because wadankeena waxaan I think waxaan u malaynayaa inuu gaab ka jiro xagga internetka, si dadkeena ganacsatada ayaan aada u isticmaalin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan u malaynayaa anigu focus ka saaray inaanay isticmaalin amase aanay ku badnayn qaabkan online-ka electronic.
Waad mahadsan tahay. Haddaan kusoo noqdo Sakariye mar kale, Sakariye, dhanka ganacsatada ma is leedahay xagga dowladda waxyaala badan oo kaga xidhan baysan ilaa imika dowladdu aysan u fududayn, taas ayaana khasabtay inay ganacsatadu ay ku dhiirin weydo inay adeegyo kale oo badan ay ka hirgeliso deegaanka?
Cabdixakiin, haddaan su-aashaadan ka jawaabo, waxa weeyaan horta ganacsigu inuu hirgeli waayo waxaan anigu u malaynayaa in ay caqabad ku tahay laba siyaabood. Mid waxa weeyaan xagga bulshada, sababtoo ah cidda wax ganacsanaysaa iyo nidaam ganacsi loo maraayo ayaa jira, iyo nidaam loo ganacsado iyo shuruuc ganacsi baa jirta. Haddii xagga kalena aan ka hadlo, xagga dowladda ee su-aasha iga weydiisay, waxaan ognahay deegaankeena inayna deegaanka iyaanan odhan ba keliya dalka Ethiopia inuuna ganacsi xore uuna ka jirin. Sidaan ogsoonahay deegaanka haddaan usoo daadego, deegaanku waxa weeyaan xagga dowladda deegaanka waxa weeyaan caqabad bay ku tahay, sababtoo ah ganacsatada waxa weeyaan waa la dhiirigeliyaa, bulshada waa la dhiirigeliyaa, dhiirigelin bulshadu kama hesho. Waxa weeyaan ganacsiga ay dowladdu ay dhiirigelisa, waxaan odhan karaa waxyaabaha aan bulshada muxuu ahaa munaafacaad u ahayn, aan bulshada horumarin ayay inta badan dhiirigelisaa, sida jaadka, sida muxuu ahaa waxyaabaha kale, khamriga oo kale, sababtoo ah waxa weeyaan bulshada waxyaabaha muhiimka in laga dhiirigeliyo bulshadu waxay ka kobcdo waxa weeyaan dhaqaalaha hoose, bulshada inta hoose in la maalgeliyo. Waxaan ogsoonahay iminka suuqa magaalada Jigjiga haddaad aragto ganacsiga waxyaabaha barrierka kuwa ee caqabada ku ah waxaa kamid a baan odhan karaa ganacsigii muxuu ahaa suuqii magaalada Jigjiga oo meel ku ururay, oo wadooyinkii oo dhiiqa ah, wadooyinkii oo cidhiidhiya. Waxa weeyaan ganacsi lama samayn karo. Sidaan ogsoonnahayba waxa weeyaan ganacsi haddii la doonayo waxaa loo baahan yahay inuu ganacsigu nasto oo magaaladu inay nafsto oo ganacsigu magaalada uu ku kala baydho oo waxa weeyaan magaalada dad sababta cidda saa samayn kartaana waxa weeyaan, Cabdixakiin, aadan iga dhexgalaynin, waa xagga dowladda. Shuruucda dowladda ayaa waxaa lagu hagi karaa. Bulshadu meel bay iskugu ururtay. Waxa weeyaan iminka haddaad suuqan Jigjiga aad dhex marto, meesha jaadka aad meesha khudaarta aad dhex marto, waxa weeyaan meel keliya ya meel keliya Meel keliya ayuu ganacsigu ka jiraa.
Sakariyow, haddaan kaa dhex galo.
Waxa weeyaan haddii la doonayo muxuu ahaa inuu shaksi ganacsi furto, wuxuu leeyahay xalka suuqa suuqiibaa naaro.
Sakariyow, Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira xafiisyo u gaara siduu u kobci lahaa ganacsiga deegaanku, sida xafiiska maalgashiga iyo xafiiska ganacsiga heer deegaan. Kuwa laftirkoodu meenan aan la dhihi karaynin waxyaalo fara badan bay ka qabteen si loogu soo hirto ama loogu soo dhiirido in deegaanka ganacsi laga bilaabo?
Waa sax, horta waa si wanaagsan. Waxaan odhanayaa xafiisyada horta inta badan xafiisyada deegaanku haddaan usoo daadego xafiiska ganacsiga, inkastoo aanan macnaha dooneynin inaan dhaleeceeyo oo ay dowladdu dadaaleyso, waayo deegaankan wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, sababtoo ah dowladdii hore waad ogtaho monopoly bay wax dadka qaarkood ugu xidhay, sababtoo ah waxa weeyaan dad gaara ayaa la siiyey muxuu ahaa san ogsoonahay ganacsiga. Wixii waa la baabiiyey, dowladdani waxay ka dhigtay free, inkastoo caqabado badan oo kale iminka ay jiraan oo bulshadii weli sidii ay u kala daadsantahay xagga ganacsiga.
Waad mahadsan tahay. Cabdirasaaqow, haddaan kugu soo laabto, waxaa jirta dhalinyaro jecel inay imika kusoo biiraan suuqa ama ay ganacsi bilaabaan. Iyaga laftirkooda ma is leedahay talooyin ayaad siin kartaa oo suuqa?
Yes, Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay.
Talooyin waan siin karaa oo anigii iyagu baan u baahannahay. Talooyinka waxaa kamid ah waa inuu qofku qofka ganacsi aasaasaya waa inuu cilmi lahaadaa, because cilmiga aad leedahay wax walba kuu sahlaya. Dhaqaalahaaga waxaa laga yaabaa inuu 75% uu ka qayb qaato inuu kor u kaco. Sidoo kale waxaan aan kula talin lahaa inay ka fogaadaan waxyaabaha dhammaan ganacsiga lagula tartami kara ee deegaanka ka jira, oo uu sameeyaa fikrad cusub. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa waa inuu noqdaa qof ay wax ka go-naanshiya leh oo wax kasta oo uu ku fikiro inuu ka midho dhalin karayo. Sidoo kale waa inuu ugu dambeyn waa inuu intaas sameeyaa.
Aad baad mahadsan tahay, Sakariyow. Dhanka dhalinyarada, waxaa magaalada Jiga maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay dhalinyaro kooxa kooxaas isku aruursaday, kuwaasoo khalkhalgeliyey ammaanka magaalada Jigjiga. Ma loo aaneyn karayaa dhalinyarta waxaa haya mataqaanaa camal la-aan, ma la dhihi karaa?
Cabdixakiin, oo anigu taa kulama qabo, loomana aaneyn karo, sababtoo dowladda federaalka Etoobiya policy waxay u dejisay lagu hago dhalinyarada. Sababtoo ah waxaa jirta policyga kolkaan ka gudubno, waxaa jira xidhmooyin dhalinyarada loogu talagalay in dhalinyarada lagu horumariyo. Sidaan ogsoonahay, haddaan deegaankeena u nimaadno, waxa weeyaan dowladdan imika cusub ee deegaankeena ka curatay waxa weeyaan waxay u dejisay istaraatiijiyad lagu horumarinayo dhalinyarada, iyada oo istaraatiijiyadda kaliya ayna ahayn oo ay u sameysay maalgelin in dhalinyarada lagu sameeyo, shaqo abuur in lagu sameeyo. Sidaan ogsoonnahayba, dhalinyaradu waxa weeyaan lafdhabarta bulshada deegaanka.
Waa sax, maxaa lagaga hortegi karaya dhalinyarta fudud?
Cabdixakiin, haddaan su-aashaada usoo noqo, waan ka boodiyey. Dhalinyarada waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo dhalinyarada lagu jiheeyo policygii federaalka u dejiyey, iyadoo lagu jiheeyo hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga shaqo abuurka, hadday tahay xagga caafimaadka, dhammaan hadday tahay xagga siyaasadda, inay dhalinyaradu ka qayb qaadato horumarka siyaasadda. Sababtoo ah waxa weeye jiilkii bedeli lahaa madaxdan deegaanka imika maamusho, ciddii bedeli lahayd ee lagu soo horin lahaa ee hadda kadib.
Aad u mahadsantahay, Cabdirasaaqow. Waxaad la socotaan magaalada Jigjiga ay ku soo badanayaan dadka ka imaanaya qurbaha, inta badan ama ha u dhashaan ama wadamo kaleba ha u dhashaan ama deegaankaba ha u dhashaan, ee jecel inay deegaanka ay ka hirgeliyaan fursado ganacsi. Iyaga laftirkooda ma isdhihi karnaa waxay ka gaabiyeen ilbaxnimadii inay soo bandhigaan ilbaxnimadii ay kasoo arkeen wadamadii ay joogeen?
Dabcan Cabdixakiinow, haa, waynu is odhan karnaa, because waxaa jira waxyaabo badan oo uu deegaanku u baahan yahay, hase ahaatee wixii kama helna iyaga. Anigu I don't know dhibku meeshuu ka jiro, ma iyagaan u baahnayn inay u yimiday inay wadanka usoo raaxo tagaan amba ay ehelkoodii u arkaan, mise waxay u yimaadeen inay ganacsi ka abuuraan. U malayn maayo anigu inay ganacsi ka abuuraan, because weli ma arag qof qurba jooga oo hal shirkad amba hal wax intuu kusoo kordhiyay magaalada intaasoo dhalinyaro ah qaatay oo kafaalo qaaday.
Waad mahadsantahay. Inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijkeena, Sakariye, waxaa jirta dhanka ganacsiga fursado badan oo ka bannaan deegaankeena. Ma isdhihi karnaa waxaa jira caqabada ugu horeysa haysata dadka ganacsatada ah waxa weeyaan waxaan u muuqan ama aysan haysan fursadihii ganacsiga ka banaanaa deegaanka?
Cabdixakiin, oo sidaan ogsoonahay, horta kolka ganacsi la bilaabayo wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay iyo cid ku hagta. Waxa weeye deegaanka fursado badan ayaa ka bannaan oo ganacsi. Waxa weeyaan kolka ugu horeysa qofka doonaya inuu ganacsi abuuro inuu marka hore research uu sameeyo ganacsiga ku saabsan fursadaha ugu bannaan bulshadu halka ay tabayso, markaasay soo bixi doontaa iyo fursadda bannaan. Waxa weeyaan haddii aan fikirka kolka ugu horeysa fikirka haddaan lala imanin, kabacdina aan research la sameynin, horumar lama gaadho oo aad ku failgaroobaysaa ganacsigaaga. Waxaynu ogsoonahay hooyo badani inay maanta iyadoo lacag haysata oo ciyaalkeygii ay bilaa camal yihiin, ayna haddana lacagtaa ku aaminayn oo odhanaysaa haddaa waxa uu u samayso oo aad u dhiibto waad ku khasaaraysaa. Sababta keenaysa ee muxuuha kalsooni darradaa keenaysaana waxa weeyaan research ayaan la sameynin. Aqoon-yahanka iyo muxuuha jaamacadda Jigjiga oo kale waa inay researchiga ka sameyso ganacsiga oo bulshada lagu horumarinayo. Waxaan ogsoonahay in badani ay Ku faylgarowdo oo ay ku khasaarto. Waxaad arkaysaa dukaano ama ganacsato muddo ilaa 20 sano intuu meheradoodu ay furan tahay iska ilaa imikana aan wax faa'iida helin oo inay hoos uga sii dhacaan mooye.
Horumara. Aad iyo aad.
Dad badan baa ayaa aada ugu faylgaroobay. Taasina waxa weeyaan barnaamij la-aanta iyo nidaam la-aanta ganacsiga ee ay muxuuha isku biimeynayaan.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay. Cabdirasaaq, haddaan kugu soo noqdo, inuu ku jirna guntii gabagabadii barnaamijkeena. Inta badan ganacsatadeena ama dadka maalqabeenada ee maalgashada deegaankeena, gaar ahaan caasimadda Jijiga, waxaa lagu dhaliilaa inay iskaga daydaan ganacsiga ay gacanta ku hayaan ama ay hirgelinayaan. Waxaa jirta, ma jirtaa adiga haddaan ku weydiiyo waxyaalo badan oo magaalada Jijiga intaad ka weydid aad u doonatid magaalooyinka deriskeena nala?
Dabcan haa, Cabdixakiino, way jiraan. Aan su-aashaada hore qaado oo ah, ma jiraan dad ganacsato ah oo deegaankeena ku nool oo iskaga dayda? Dabcan haa, way jiraan. Ganacsigu amba ha yaraada amba ha badnaada, dadkeenu way iskaga daydan, taa waa laga siman yahay. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaa jirta hooyo soo iibsatay duruuc shiida amba agabka dumarka.
Aad iyo aad.
Hooyo kale ag imanaysa, isla meeshii ay ka furatay meesheedii bay ka furanaysaa iyaduna intii in lamid ah. Isma odhanayso waxaan ka dhiman hooyadan adigu soo qaado, si ay labada meherado isku caamiraan amba ay isku socdaan.
Aad iyo aad. Isku camiraan.
Waa ta labaad, way jiraan, Cabdixakiinow, waxyaabo badan oo deegaanka looga baahdo. Ha noqoto dhakhtarada privateka, way ku yaryihiin deegaanka. Garoomadan dumarku ay ku ciyaaraan way ku yaryihiin. Hoteelo
Taa haddaan kaa dhex galo, waxaa jira garoomo fara badan oo lagu hirgeliyey magaalada Jigjiga. Taa laftirkeedu maynan dhihi karin waxyaala loo baahnaa weeyaan?
Waa loo baahan yahay, qasbiyan waa loo baahan yahay. Hase ahaatee wax walba mar walba in waxaad keentay wax ka sii fiican aad keentaana waa wax qurux badan. In garoomo ragoo qura la sameeyo way fiican tahay oo aad bay imika u badan yihiin.
Aad baad mahadsan. Aad iyo aad.
In kuwa dumar lagu soo darana waan rajeynaya, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay, Sakariya Ismaaciil Mataan. Sanad kasta jaamacadaha dalkan Etoobiya waxaa kasoo qalin jebiya arday kumanaana oo deegaanka Soomaliya u dhashay. Arday laftirkooda maxaad kula talin lahayd?
Marka hore Cabdixakiin oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan horta anigu kula talin lahaa dhalinyarada kasoo qalin jebinaysa muxuuha jaamacadaha dalka inay kolka hore dalkooga aaminaan, marka xigta inay dad samir leh inay noqdaan oo ay dalkooga wixii ay ka helayaan ee wanaagsan in ay dhinacooga ka qabsadaan. Midda kale waxaan u sheegayaa dhalinyarada in boolisiga dhalinyarada loogu talagalay ama ku soo qalin jabiya ay noqoto oo wax soo bartay ama ku kaloon waxbarana noqotay, inay boolisigaasi uu ku filan yahay dhalinyarada loogu talagalay ee dowladda federaalka iyo tan deegaankuba ugu talagashay inuu ku filan yahay oo uu ka xaqabtiri karo dhibaatooyinka dhalinyarada, waa haddii dhalinyaradu ay u hoggaansanto boolisiga.
Aad iyo aad.
Sidaad ogsoon tahayba Cabdixakiino, haddii aan ku noqdo su-aasha muxuu ahaa Xasan aad weydiisay, haddaan isidhaaho Cabdirasaaq aad weydiisay, halmaam hadal kuma jiro.
Cabdirasaaq.
Haddaan ku noqdo, waxaan jecelahay inaan in yar yar ifiyo oo aan dib ugu noqdo. Waxa weeyaan horta fursadaha muxuu ahaa ganacsi ee muxuu ahaa deegaanka ama magaalada Jigjigaba ka bannaan haddaan idhaahno, waxa weeyaan ganacsigu wuu is-amiraa.
Ka bannaan deegaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan ganacsiga haddii dhinac kaliya laga raro, waxa weeye bulshadu way wareertaa oo ganacsigu ma deganaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waxyaabaha keenaya in ganacsiga isku mida ay bulshadu samaysato.
Aad iyo aad.
Waxaad is oranaysaa darka waxaa la yidhi ka galay ceelka ka galay ayaa la wareystaa.
Ahay. Ayaa laga wareystaa. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan in la ogaado cidda ganacsiga hore haysay ee gacanta ku haysay in ay weydiiyaan intayna ku kaa lamida ayna furan.
Aad iyo aad.
Waa inay research sameeyaan. Haddaan dib ugu noqdo su-aashii hore, inay research sameeyaan si ay uga duwanaadaan kan kale ee ganacsigan hore ugu muxuu ahaa u furaa.
Ahay. Ahay.
Midda kale, tan hoteelada five starka, bulshadeenu horta ganacsigan muxuu ahaa casriga maba qaadi karto, sababtoo kii horeynaan hirgelinba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bulshada ganacsigan muxuu ahaa casriga waxayna u qaadi karin.
Ahay.
Iminka hoteelada fooqa qandhaadheerad aragtay magaalada Jigjiga ka dhisan, inta badan way wada bannaan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtuna waxa weeyaan bulshadeenu maba qaadi karto ganacsigan.
Dhanka dhaqaalaha miya?
Dhaqaalaha maaha, bulshadu ayaan weli wacyi gashanayn.
Okay.
Dhaqaalo waa la hayaa, dadkiiba cabsanaya ood moodaaba inay wax kale haystaan, sababtoo ah in bulshada la wacyigeliyo oo ay maal gashadaan.
Aad iyo aad. Waad mahadsantay Sakariyow. Haddaan su-aashaad dib ugu noqdo jawaabtaadii, Xagga dadka iyagu maal gashan inay iminka suuq kusoo biraan doonaya, aad tirahda in qofkan laga wareysta haboon ama ay research sameeyaan. Dowladdu waxay u aas-aastay xafiisyo khuseeya iyaga oo kuwaas talooyin siin karaya, sida xafiiska maalgashiga, investmentiga. Iyaga laftirkooda ma ku dhaliili karnaa inaysan meelii loogu talagalay ama loogu qoondeeyey inay tagaan ama ay booqdaan inaysan iyagu tegin? Ma dhihi karnaa?
Waa ka qayb baan odhan karaa dhibaatooyinka haysta, sababtoo ah inayna booqanin goobihii loogu talagalay barnaamijkan ay wataan laga hagi lahaa ama macluumaadka ay ka heli lahaayeen iyagaa ka gaabiyey baan odhan karaa.
Aad baad mahadsantay. Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysay, Cabdirasaaq, maxaa sababa dhihi kartaa in dhalinyarta deegaanku inta badan ay xoogga saaraan ama ay u shaqo doontaan dowladda?
Waxa Cabdixakiinow, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxa mar walba ay focus ku saaraan inay dowladda shaqo ka helaan waxa weeyaan waxaan jirin maalgashi baan jirin waddankeena, shirkada ma joogaan, meelo kaloo ganacsi ay ka samaystaan ma jiraan. Marka dhalinyaradii deegaanka waa laba midun: in gacantooda ku shaqaysata oo agabkan taxi tagaasida kale, bajaaj oo kale, iyo in dowladda u shaqaysa. Marka waxaa ka baxay ganacsigii kale carta ahaa ee uu qofku wax soo saari lahaa.
Aad baad mahadsantay. Intaa waxaa inagu dhan barnaamijkeeni ganacsiga iyo ilaha ganacsiga ka banaan deegaanka. Waxaana toddobaadkan igala marti qaadanaya walaalkii Sakariya Ismaaciil Mataan iyo Cabdirasaaq Khadar Deeriye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay sida wanaagsan ee aad naga ogolaateen inaad nala qaybsataan waqtigiina. Aad baad mahadsantiin, Sakariye. Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Aad baad mahadsantahay.
Shukran.